Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawa waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday waddanka Kenya. Waxyaabihii madaxweynaha ay ka wada hadleen wafdigaasi warbixin ayaanu idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay waddankaasi Etoobiya, waxaanu ku tilmaamay inay ahaayeen shirqool la doonayay inuu dalkaasi kaga dhaco dagaal sokeeye, balse ay dowladdiisu fashilisay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay meeqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Allah u naxariistee fanaankii caanka ahaa Maxamed Maxamuud Cige Busi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa fanaanka taarikh nololeedkiisa iyo weliba aaskii qaran ee loo sameeyey. Waddanka Taiwan ayaa waxa uu Somaliland usoo magacowday wakiil cusub oo u fadhiisan doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib xidhiidh labada dhinac dhex maray oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Wararka ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo haatan haysata horyaalka waddanka Ingiriiska islamarkaana ku guuleysatay toddobaadkii hore ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Itixaad ee kooxda Man City. Man City oo salaan sharafeed kusoo dhoweysay ayaa balse waxa ay samaysay islamarkaana ay karbaashtay kooxda Liverpool, iyadoo u dhiibtay 4 gool oo darandoori ah. Warbixin ayaanu idinka haynaa ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.